Waxaan maqalnaa ereyga xigmad, laakiin waxaa suurtagal ah haddii nala weydiiyo qeexitaankeeda in aynu ka bixinno jawaabo kala nooc ah. Balse waxaynu ku kala feker duunayn in xigmaddu ay tahay wax wanaagsan ama shay qaali ah oo ruux kasta uu u baahan yahay inuu helo amaba uu yeesho. Haddaba waxaad mawduucan kaga bogan doontaa muuqaal ku saabsan gabadh saaxiib la ahayd wiil qaba cudurka isbeddelka dabeecadaha oo si xigmadaysan ay ula dhaqantay. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay sabskribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaalada cajiibka ah oo aan idiin soo wadno. Maanta muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qiso dhex martay wiil qabay cudurka isbeddelka dabeecadda iyo gabar, waana qiso ku cibro qaadasho mudan. Dadka qaarkood ayagoo qisadan dhegaysan ayay marka ay ciwaanka iyo thumbnailka ay arkaan ay soo komenti garayn doonaan. Waxaan idinka codsanaynaa marka hore qisada dhuux, faham xigmadda ku jirta, kadibna soo komenti garey si ay komentigaaga uu u noqdo mid laga faa'iidaysto. Wiilkan ayaa waxa uu qabay cudurka isbeddelka dabeecadda. Cudurkan ayaa inta badan dadka ay ku dhashaan, ruuxana waxa uu markaa qabanayo ayuu ka fekeraa. Waxyaabaha qaar haddii lagu soo celiyana kama fakero, wuu caroodaa isagoo xal u waaya. Dadka oo dhan ayay dabeecaddooda isbeddeshaa xilliyo kala duwan ee nolosha ah, laakiin markaad qabto cudurka isbeddelka dabeecadda ayay xaaladaadu isku beddeli kartaa mid diiq iyo waxa loo yaqaan waali ama cadho badan. Intaa waxaa dheer inaad leedahay xilliyo aad caafimaad qabto inta badan iyo sannado badan. Haddaba gabadhan iyo wiilkan ayaa isbartay. Gabadhana kama aysan warqabin in wiilku uu qabo cudurka aan soo sheegnay. Muddo waxay socdeenba mararka qaar ayay dabeecad xun ka dareemi jirtay, mararka qaarna wuxuu ula muuqday in uu yahay ninka adduunka ugu wanaagsan. Waxay arrintu sidaasi ahaataba, maalintii dambe ayuu wiilka gabadhii wuxuu ka dalbay nafsaddeeda. Marmarsiiyo ayay bilowday iyo sidii ay arrintan uga baxsan lahayd. Waxay fakartaba waxay markii dambe iska soo goysay oo ninkii ay ku tiri, walaal macaan, xubintii aan arrintaas ku samayn lahayn xaafadda ayaan uga soo tegay. Marka ay arrintaasi ku leedahay waxay ogeyd in ay hadallo qariib ah ay horay u weydiisay oo uu jawaab u waayey, islamarkaana uu ku raacay. Wiilka oo wiil xanuunsan ahaa ayaa arrintan jawaab u waayey, wuuna ku raacay isagoo rumaystay in ay run tahay in xubinta ay gurigeeda oga soo tagtay. Waxayna ku wada ballameen in mar kale ay sameeyaan maadaama ay maanta wadan. Diinteenna suuban ee Islaamka waa ay naga reebtay in aan xumaan ku dhaqaaqno iyo macsida Allaah. Wiil walba iyo gabar walba waxaa laga doonayaa sidii uu uga gudbi lahaa haddii ay xaaladdan oo kale ay qabsato in uu la yimaado xeelad walba oo ay kaga baxsan karaan, sida ay gabadhan samaysay oo kale. Sidoo kale waxaa wanaagsan in keli ahaanshaha layska ilaaliyo adigoo gabadh ah in aad wiil qol keli kula noqoto, taas oo kuu saamici karta in aad xumaan ku dhaqaaqdo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan waa maxay cudurka isbeddelka dabeecadda keeni kara. Cudurka isbeddelka dabeecadda waa mid hiddiraac ah, kaas oo saameeya habka maskaxdu ay u shaqayso. Hiddaha iyo shaqada maskaxda ayaa ku xidhan awoodda hal abuurka. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay sheer garey, leeg dheh, sabskreibka ha ka hilmaamin janalka haddii aadan horay u saarin. Mahadsanid.